Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybteenii 10aad waxay qisadii noo maraysay Yuusuf Garaad Cumar Axmed iyo haweenaydii la socotay ee kala shaqaynaysay hay-adda ICRC oo ku sugan magaalada Boosaaso. Kusoo dhawaada qaybteena oo dhinaca qoraalka taxanaha Yuusuf Garaad ka noqonaysa qaybaha 13aad iyo 14aad. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan. Boosaaso markii ay howlahayagii nooga dhammaadeen ayaan ka shiraacannay oo mar kale aan soo marnay waddada dheer, qadar aan ku hakannay Qardho. Kadib waxaan toos u tagnay Garoowe. Habeen markii aan hoyanay waan ka soo gudubnay Cadaado, ayaan u istaagnay in aan shidaal ka qaadanno kaalin shidaal oo nadiif badan oo aan u malaynayno in ay markaa cusbayd. Oday keligii joogay ayaan shidaalkii ka iibsannay. Intii gaadhiga uu ku shubayey shidaalka ayaan odayga iskala sheekaystay oo aan magaciisa weydiiyey. Aadan ayuu ku soo koobay magaciisa. Waxaan weydiiyey wiilal uu dhalay oo Xamar jooga inay jiraan. Haa, mid baa dhigtay jaamacadda, ayuu ku bilaabay. Qaar kale inta aanu sheegin ayaan weydiiyey magaca wiilkiisa jaamacadda dhigta. Wuu ii sheegay. Markaas ayaan odayga weydiiyey oo aan ku idhi, "Adiguma Aadan hebel ayaa tahay?" Wuu ila yaabay. Kadib waxaan u sheegay in wiilkiisa aan saaxiib nahay. Qofka keliya ee aan Cadaado wada hadalnay ayuu ahaa. Wuxuu noqday saaxiibkay aabbihiis oo aanan weligayba hore isu weydiin in uu nool yahay iyo magaalada uu degan yahay ama waxa uu ka shaqeeyo. Waxaan maalintaas safarkayaga ku hakinnay magaalada Beledweyne oo aan habeen ku hoyanay. Markan aniga oo og wixii socdaalkii hore iga qabsaday, waan ka baaqsaday hoteel. Waxaan jiif ka helay xarunta Italian Medical Team. Maalintii xigtay ayaan subaxnimadii ka soo baxnay Beledweyne, waxaanan ku soo laabannay Muqdisho goor galab ah. Ilaahay mahaddii, intaa aan soconnay Muqdisho ilaa Boorama, Boorama ilaa Garoowe iyo Boosaaso, Boosaaso ilaa Muqdisho, baabuurka wax cillad ahi nagama gelin, marka laga reebo in shidaal, saliid iyo biyo aan ku shubnay. Xataa hal taayar lagama bedelin. Wuxuu ahaa safar guul noogu soo dhammaaday. Xadhig. Laakiin warka aan Muqdisho ugu nimid waxa uu ahaa in Cali oo aan Hargeysa u soo xil saarnay in uu waraaqaha ku goobo qoysaska ay u socdaan xabsiga ayaa la dhigay. Ma ahayn marka keliya ee Cali ay ciidamada amnigu xidheen. Marna wakhti gaaban kadib ayay iskood u soo daayeen, marna waxay kaliftay in aan la xidhiidho madaxa Raadiyo Hargeysa, Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya, si uu Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan u wargeliyo. Tabtaas ayaan Cali xabsiga uga soo daynay. Waxaa bilowday in annaga oo la kaashanayna ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed xarumihiisa gobollada iyo hay-ado kale oo badan in aan jawaabo ka helno wakiilada aan gobollada u xil saarnay in ay goobaan qoysaska maxaabiista. Wakiilada qaar waxay ahaayeen dad ay ICRC shaqo gelisay, qaarna waxay ahaayeen dad dowladda u shaqeeya oo si samafal ah uga qayb qaadanaya hawsha. Safar kale. Safarkii marka aan maalmo yar ka nasannay, Betrix iyo anigu waxaan isu diyaarinay safar kale oo aan ugu baxayno Wanlaweyn, Buurxakaba, Baydhaba, Luuq, Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Qansax Dheere. Markan waxaa socdaalka nagu wehelisaa Cornelia oo u timid in ay shaqada ka beddesho Beatrix oo loo beddelay Lima oo ah caasimadda waddanka Peru. Beatrix, Cornelia oo iyada shaqada ka beddeli doonta maalmo gudahood iyo aniga ayaa subax ka dhaqaaqnay magaalada Muqdisho. Waxaan sii marnay magaalada Afgooye, Wanlaweyn iyo deegaamo kale. Waxaa kale oo aan sii marnay Leego iyo Yaaq Bariweyne oo ah degaan aad u qurux badan oo baryahaas ay dad awood u lihi ay isaga daydeen in guri labaad oo Khamiista iyo Jimcaha la tago ay ka samaystaan. Mar xilligaas in yar ka horraysay ayay ahayd markii iigu horraysay ee caano geel oo aniga oo arkaya la liso oo kulul aan halkaa ku cabbo, marka aan deegaankaas u soo raacay saaxiibbo iyo walaalo. Waxay ahayd markii iigu horraysay ee caano geel oo sidaa u cusub aan cabbo. Waxaan arkay inay aad uga dhadhan wanaagsan yihiin dhayda geela ee aan makhaayadaha ka cabbi jiray ama xataa guriga marka suuqa laga soo iibiyo kadib, kuwaas oo aan dhibsan jiray cabiddooda. Waan ka gudubnay oo dhowr tallaabo meel ka sokaysa buundada saaran toga Buurxakaba ka sokeeya ayaa waxaa nagu joojiyey ciidamo meesha deggan. Waxay baadhaan baabuurta u tallaabaya Buurxakaba iyo kuwa ka soo baxaya ama ka soo gudbaya. Qadar kooban markii su'aalo uuna weydiiyey aan uga jawaabay ayuu askari goobta taagnaa noo fasaxay in aan socdaalkayga sii wadanno. Waxaan wadanaa gaadhi kira ah oo aan ka soo qaadanay shirkadda Meril. Gaadhigu waa Land Cruiser. Betrix oo gaadhiga waday Waxaa u geli weyday marsho kale oo dhan marka laga reebo midda dib u celisa gaadhiga. Si kasta haddii aan yeelnay oo aan isu badbedelnay oo la damiyey oo la daaray, marnaba gaadhigu waa diiday marsho hore. Waxay kaliftay in gaadhiga ay gadaal u dhaqaajiso oo isaga oo gadaal u socda ay kala firayso oo aan Buurxakaba ku galno annaga oo fuushayn baabuur gadaal gadaal u socda oo magaalada oo dhammi ayna soo eegayso. Ma ahayn sida ugu qurxoon ee lagu tago magaalo aad hawl ugu socoto, laakiin waxay ahayd sida markaas ay dantu nagu kaliftay. Anigu isla markiiba waxaan ku soo dhacay bas meesha taagnaa oo Xamar u socda. Markii aan Xamar imidna tagsi ayaan qaatay oo waxaan tegey xafiiska hay-adda oo ku yaalay meel aan ka fogayn Sayidka oo ku beegan wasaaradda dalxiiska dhabarkeeda. Madaxa hay-adda ayaan uga warramay xaaladda. Waxaan halkaas ka kaxaysannay gaadhi Land Cruiser ah oo kale. Xadhi ka samaysan fiilooyin bir ah oo gaadhiga kale aan ku soo jiidno ayaan hore u soo qaadannay. Inta aan qorraxdu dhicin ayaan Buurxakaba ugu imid labadii gabdhood oo hoteel degay, anna qol ii qabtay. Halkaas ayaan ku hoyanay habeenkaas. Habeenkaa waxaan Buurxakaba isku aragnay macallin ka mid ahaa macallimiintaydii dugsiga hoose ee Buulo Burde, Gaari Kuubar, oo weli wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Waxaan ka xumahay in aanan macallinkayga aqoon magaciisa rasmiga ah, inkasta oo magacan loo yiqiin, haddana waa macallin Soomaali ah. Waxa kale oo aan wakhti isla qaadannay saaxiib aan isku hurin ahayn ururka shanaad, waardiye ama santari aan habeenno dhowr ah wada qabannay markii aan ku jiray dugsiga tababarka Xalane. Isaguna macallin ayuu markan ka yahay Buurxakaba, isaga oo soo dhammaystay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Buurxakaba waa buur aad u weyn, laakiin ka duwan buurihii aan ku soo arkay Hiiraan, Bari, Shiikh iyo Boorama. Buur dhagaxaan ah ma aha ee waa hal dhagax oo aad u weyn oo ishaysta oo kelidiis buur ah. Deegaanka intiisa kale waa dhul siman oo beeraley ah. Waagu markii uu beriyey ayaan labadii baabuur isku soo daba xidhnay. Waxaanan ku soo laabannay Muqdisho xilliga qadada. Gaadhi kale ayaan isla markiiba diyaarsannay. Waxaanan ku ballannay inaan berri subax mar kale u baxno safarkayaga Luuq ee naga dhicisoobay. Saaxiibayaal, qaybtaasina halkaas haynoo joogto. La soco insha Allahu tacaala qaybtan qaybta xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.